Waxaa qodobo laga soo saaray shirkii nabadeynta degmada Jiidle ee gobolka Sanaag oo halkaasi gogashiisu taalay. Waxaana mar kale warkaan inoo ambaqaaday waryaheena Cabdikariin Olol.
Gogashii nabadeed ee taalay deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo ay dhigeen waxgaradka deegaanka Jiidali, kuwaasoo u dhigay walaalahooda ay dariska yihiin ee Yube, ayaa laga soo saaray qodobo dhanka nabadda ku salaysan. Waxaana waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Jiidali ee halkaasi ka hadlay iyo isimada dhaqanka ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisalaan ay sheegeen in nabaddaasi gogasheedu ay oolayso, loona baahan yahay in walaalaha kale ay ka qayb qaataan sidii xal waara iyo nabad loo gaadhi lahaa. Waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo ay ka midka ahaayeen shirweyne uu qaban doono Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo gogashiisa dhigay deegaanka Godaalo ee gobolka Sool.
Dardaarmaya anigu in cabsida Ilaahay ay qof walba ay qalbigiisa ku jirto.
Jiidali waxay u tahay taariikh maanta in garaadadii Maxamuud Garaad, waxgaradkii Maxamuud Garaad, ganacsatadii waaweyneed ee Maxamuud Garaad, waxgaradkoodii oo dhan ay maanta ka soo qayb galeen shirkan qaaliga ah.
Maxamuud Garaad maanta wuxuu isugu yimi shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud inuu maydho oo dhex martay baadhigayaga iyo Nuux Cumar. Waa ogteen gogashu waxay taallay 2 bilood. Labadaa bilood dee waa sugaynay, waa u fadhinay, haddeerna waa sii ooli doontaa. Nabadgelyada annagu mar kastana diyaar baanu nahay.
Qodobada shirka Maxamuud Garaad ee ka qabsoomay magaalada Jiidali. Qodobka koowaad, gogashii nabadda ee shilka dhimashada keenay ee Biyoguduud ka dhacay ee labada marxuum ku geeriyoodeen ee muddada 2da bilood Jiidali taallay sidii bay u taallaa. Qodobka labaad, xoojinta midnimada Maxamuud Garaad iyo adkaynta nabadgelyada dhexdiisa iyo beelaha la deriska ah. Qodobka saddexaad, Maxamuud Garaad 1da bisha shanaad ee sannadka 2018-ka, haddii Alla idmo, wuxuu ku ballamay shir guud oo gogashiisa uu dhigay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed degmada God Aalo, shirkaas oo turxaan bixin beesha ah. Qodobka afraad, in la abuuro ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka, waxaana mamnuuc ka ah deegaanka Maxamuud Garaad shididda dhuxusha iyo goynta dhirta qoyan. Qodobka shanaad, waxaannu taageersannahay baaqii isimada Dhulbahante ee ku aadanaa masiirka ummadda inaanay mateli karin koox iyo shakhsi gaar ah, Buuhoodlena aanan ka oggolayn colaad dambe oo laga huriyo. Go'aankaas ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Go'aankaas oo ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Garaadada waa wakiil Garaad Cabdi Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha beesha Maxamuud Garaad oo madasha tan fadhida oo xubin xubinna halkan uga hadli doonta.
War xaajadani waxaa weeye way dhacday, tolkiin waad aragtaan, waanu isu nimi, noo kaalaya. Waxaanu markaanu aragnay oo aanu waraysannay beelaweyntii Maxamuud Garaade naga soo horraysay, aanu isla qaadannay qodobadaa halkaa laga sheegay oo ay kow ka tahay nabadgelyada in la adkeeyo iyo 5 sannadood hadday gaadhayso in gogoshaasi ay taallo.
Oo gogol dhigtaan oo tidhahdaan la qaadi maayo gogosha, oo maxaa la yidhaha loo dacso oo loo dulqaato, calaamadda gobonnimada weeye. Wax idinku wanaagsanaada maahane waxba idinkaga xumaan maayaan. Maaragtay soo jeedinayaa reer Jiidali iyaga gaar baa loo casuumayaayo, waa meeshii shirka lagu aasaasay in shirka lagaga dhawaaqay. Gaad baa casuumadda gaar baan idinku soo diraynaa insha Allah haddii Ilaha idmo, rag iyo dumarba.
Qoraalkii halka laga akhriyey oo ahaa shirka xidhistiisii nabadgelyo, saasaa hadalku iskaga dhan yahay. Nimankaa Nuux Cumar waanu deriska nahay oo xigtada nahay, gogol baanu dhignay 2 bilood bay tii.
Dhinacii waxgeystay ee aannu ehelka u ahayn gogosha ay dhigeen ee 2da bilood loo fadhiyey way ku mahadsan yihiin.
Isimada iyo waxgaradka Maxamuud Garaad ee ay talada ugu yeedheena waxay go'aamiyeen inay gogoshu taallo.
Yimi waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna halkan uu ka askuma. Haddii uu ka askumayna waa qoys, qoyskaana arrintu way khusaysaa. Ee waxaan u nimi nabadayn iyo walaalayn. Haddii Ilaahay yidhaahdana waanu ku soo noqonaynaa, kamana tegayno, waana joogaynaa.
Hadalka gundhigiisu wuxuu yahay isimada iyo beesha Jiidaliyeed ee go'aamiyey sannad hadday taallo gogoshaasu inay oolayso. Waannu ku sugaynaa, waa u fadhiyaynaa, waa u dharcarxadda degaynaa, waa u tolliba fadhiyaynaa, kaalayaannu leennahay.
Gogashaa labada bilood taallay, haddii halka kan garaadkii Ugaadhyahan iyo haddii bedankaleyanaaley Axmed beelihiisii oo dhan, baadhiyadiisii oo dhan ay isugu yimaadeen, waxaa la guddoonsaday gogoshaas yaa la furfurin, laakiin aynu ku sinno Maxamuud Garaad oo Maxamuud Garaadna ha ogaadeen arrinta meesha aynu ka taagannahay. Hadday garaadadii iyo cuqaashii Maxamuud Garaad yimaadeenna, waxay yidhaahdeen sannad hadday gaadhayso gogoshaa lama furfurayo, way oolaysaa.
Dikri Nolol, Somali News, magaalada Ceerigaabo.